Celinayaa qof kastoo Soomaaliya aan beerka ka ogsoonahay, qof kastoo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo calanka buluuga iyo xidigta shanta ah ay ku weyn tahay, meel kasta ha joogo. Qof kasta oo luuqadda Soomaaliga ku hadla, mabda uu doona ha aaminsanaado, waa la aaminsanahay. Qof kastoo Soomaaliya oo isku buuqsan waa iskula buuqsanahay. Qof kastoo Soomaaliya oo faraxsan waa la faraxsanahay. Qof kastoo Soomaaliya ay ka jajaban tahay waa kala jajabnahay. Qof kastoo Soomaaliya oo dheregsan waa la dheregsanahay. Kii taajira waa taajir baan lahay, kii faqiirana faqiir baan lahay. Kii xaaladdu ay ka jaban tahay oo caawa aan cashadii meel ku ogeyn, dareenkaa uu dareemayaan la dareemayaa. Kii ay xaaladda ku adag tahay oo jab ku tahay oo guursan la oo jeebku ka maran yahay, tabtiisaasaan taaganahay, jeebku igala maran yahay. Aamin intaa, qof kastow intaa aamin. Haddii aad leedahay maxaad aniga ii sheegi weyday, abaal baan kuu galay, maxaad ii xasuusan weyday, dee walaal, intaas oo milyan oo Soomaaliyeed baa abaal ii wada gashay, qofna qof kama soo xigsan karo. Ajiibow markaan leeyahay, Saki bin Xaaji uu leeyahay, Saadiqow leeyahay, Harti Kuwiinay leeyahay, Sihaamay leeyahay. Yaa dadkaas dad waxay ahaayeen xaalad dhow oo hoose ayna wada dhex martay, laakiin dadkii kale oo Soomaalinimada iigu hiliyey, hadda walaalayaal, igumaydaan hilin hebelow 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 inaan idin idhaahdo, igamaydaan soo saarin meeshaad iga soo saarteen hebelow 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 inaan idhaahdo. Taasina hiilba ma aha. Haddaad rabteen inaan idhaahdo hiilba ma aha, hiilba lama dhihi karo. Hiil waxaa la dhihi karaa qofka intaad wax tarto inaad tiraahdo horay u soco, laakiin inaad isku sawirto no. Adduunkiibaa wuxuu batay hadda in la isku wada sawiro dadka. Haddii casho lagu geeyo, cashada waa la isku sawiray. Anu ma cuno cashooyinka. Iyo Tabori reer maadkii joogay markhaatiba iiga yihiin, iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo qabiil walba lahaa, Samaroon lahaa, Jabuuti lahaa, Ciise lahaa, Hawiye lahaa, Daarood lahaa, Isaaq lahaa, oo Yotabori igu casumay, wallaahi inaan cashadoodii cunin. Waad weydiin kartaan. Miiska galaas biyaa baan saa uga cabay keliya, because of qofkii casho ku geeya habeen casho aad isku raacdaan, wuxuu rabaa inuu isku kaa sawiro, uu yidhaahdo cashaan ku geeyey, maxaa ii sheegi lahaa? Adduunkii baa saa noqday. Runtuna waa xanuun, runtu waa xanuun. Qof labisanna lama arki karo, qof ay isugu toosan tahay oo xaaladiisu caadi tahayna lama arki karo. Maxaad u qurux badan tahay, maxaad caadi u tahay, maxaad u faraxsan tahay, maxaad adduunka u maraysaa, maxaad waddanba waddan uga degaysaa, laguma ogola. Qof loo ogol yahayna ma jirto. Qof kastana in laisku dhex yaacayaa la rabaa. Waxaasu kaa dhex yaacinayana cid kale ma aha, waa Soomaali Maxamed dhexdeeda. Gaalku kuma yaqaan, wuxuu isku haystaa billion dollars iyo adduun iyo lacago waaweyn iyo adduunkan sidii loo hagi lahaa iyo waxaasuu isku haystaa. Gaalku waa laandheere ina Nebi Aadan, waa laandheere, munaafiqna ma aha. Anigu been idiima sheegaya. Gaalada aan la noolahay, Canada kula noolahay, God bless Canada, waa jeclaha. Gaal futa madow oo aan tukan because of munaafiq maaha. Soomaalidu 90% ayagoo Muslin ah bay waxay yihiin munaafiqiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil soo qora. Waa munaafiqiin. Haddaysan munaafiqiin ahaynna, inta qof idinsoo hor fadhiisatay halkaas iyagoo ooyeysa idinsoo hor fadhiisatay baa markhaati idinkaga ah. Soo tiriya dadkii ooyey halkan soo fadhiistay. Anigana liiska igu dara, liiska ooyinta igu dara. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kuwa futada laga wasay haddaan laygu darin oo fiidiyoyada laga duubtay oo qolalka ku xiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin liiska ooyinta igu dara. Inta ooyiday oo halkan wabaa tiri soo qora. Markii Soomaali laga tago, Majeerteen inta ilaah oo oyday soo qora. Waad ogtihiine, halkaa kusoo wada qora, liiskaasna igu dara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastoo ooyayow, waa dawowday, waxaadna ku dawowday inaad Soomaali tahay. Ehelkaa dadka qofka ugu dhowna uu dhabarka kaa tooganayo, shilimaadna ku siisanayo. Soo wada qora xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Intii oyday oo faamiliga ahayd liiskoodana igu dara. Alxamdulilah haddaan la igu darin kuwa sinaha ka socda, siniq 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 u socda haddaan la igu darin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwa qolalka ku xiran oo faraha laga haya haddaan la igu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil soo wada qora, liiskaas igu dara. Anaa idin fasaxay liiska inaan qayliyey temporary one day iyo habeenkeed, habeen iyo maalin. Dadkii ooyey baa igu daraysaan. Inta oyday maanaa idiin tiriya mise waad soo tirinaysaan oo meesha waa soo saaraysaan? Soo tiriya. Qabiil kasta qol qolaa u oyday soo tiriya. Qabiil kasta oo Soomaaliya cid baa u oyday soo tiriya.
Iga qoslinina, lacalad baa. Ha iga qoslinina, waa iga qoslinaysaan, ha iga qoslinina. Waa idin fahansanahay inaa iga qoslisaan baa rabtaan, laakiin ha iga qoslinina. Tiriya idinku aniga liiskayga: Maama Malyuun, haye, Nimca Joker, Sharma Boy, Caasho, haye, tiriya dee, tiriya dee inta aniga family ila sheeganaysay oo lagu oohiyey. Yaa ka oohiyey? 90% waxaa ka oohiyey dadkii dadka ugu dhowaa oo dhabarka ka toogtay. Markaan kuleeyahay qof kastoo faamiliga aad ka dhalatay tu Soomaalinimo beentay maaha. Adeerkay Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay oo dhabarka ka toogtay oo halkaa ku dhuftay? Majeerteen baa ku dhuftay, ehelkiis baa ku dhuftay. Haye, yuu iska waardiyeynaya? Isaguna Soomaali kaleu iska waardiyeynayay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil soo qora. Runta markuu qofku sheego waa waalan yahayna dhaha, ilaa runtaa lala waashaaya. Way xanuun badan tahay, mana u adkaysan kartaan runta. Way xanuun badan tahay, mana u adkaysan kartaan. Aad bay u xanuun badan tahay. Waa ilaawey Abtiliibaan, Abtiliibaan, Xabiib ooyaaye, Nimca Joker, Sharma Boy, Maama Malyuun, Caasho yar oo u dambeysay, gabadhii kartida badnayd oo Jarmalka joogtay. Okay, yaa kale? Yaa kale halkaan kusoo wada qora. Anigana igu daray listiga, iskama reebayo. Aniga waxaan ooyey oo laiga qayrisiiyey one day iyo habeenkeed, laakiin anigu waxaan la ooyey waxay ahayd oo iga qaylisiiyey sixir. Faysal Xawaase miyuu ooyey? Ma ooyin, qalbigu laakiin ka ooyey. Inta qalbiga ka oyday oo majeerteena.
Iga qoslisa wallahi.
Soo wada qora.
Inta hore
Inta qof.
Cumarow.
Hore hore.
Labada indhood soo qabsatay.
Tiiki soo dhawo, kaas waan ku salaamaya.
Waa dhawahay horta, waa ku salaamaya.
Aniga waxa laygu galay nin og baanahay, waxa laygu galay nin og baanahay, waxa laygu galay waa run.
Cumar iyo King.
Qofna ima adkaysan karo daciifa markaan soo ag istaago, ma ii adkaysan karo inuu isixra maahe. Fahme aadanay, halkaanan kaa salaamay. Naag landheera oo Cabdi Ciise oo hooyadeed reer Mahad tahay oo gaangiistarada, ayadoo xabaddu saa ugu socoto oo dhibaatadu saa ugu socoto i garab istaagtay markaan Minnesota joogay, weligay kuma ilaawaya. Iyo gabadhii ijaabahaydoo reer Bicdyahan, reer Bicdyahan ku dhalayna kiska qabe, Princess of Puntland, weligay idinma ilaawaya. Noloshayda inta ka dhiman idinma ilaawaya. Idinkoo laleeyahay Oomaar dhibaateeya looma ogola. Showgaygii hore waxaan u kansalay tacsidii Hodan, ayagoo hoolkii soo kansalay. Marka runtu way xanuun badan tahay. Qofkii runta sheegana waa la dhibaataynaya, waana la dhibaataynaya, waana la dhibaataynaya, aakhiraana loo diraya. Laakiin aniga no, waa idhigaysaan, waa soo kacayaa, waa idhigaysaan, waa soo kacayaa, madaxan lug waa soo kacay. Laakiin hadda maahay Omaarkaa taqaaneen. Oomaar waxaan ahay Soomaaliya. Oomaarkii shalay aad qabiilayseen oo aad majeerteen ka dhigteen saaad u wadeen maahi. Oomaarkii aad damcdeen inaad weban ka dhigataan, xabad Soomaalida kale u adeegsataan maahi. Waxaan ahay Soomaali xoroobay, ka xoroobay hoog iyo ba iyo dhibaato iyo in la gumaysto iyo in addoon laga dhigo, qol lagu xiro. Dadka qolalka ku xiranna waxaan leeyahay, war isxoreeya, xor ma tiidine. War lacagtan iyo waxaan la idin siinayo oo halkaan la idinkugu soo dirayo ka xorooba, oo xaqiina lagu galay, oo aad qof maskiina ku caayaysaan oo waxba idin dhimin, oo aad meytida ku caayaysaan, oo dad dhintay aad ku caayaysaan, oo dad sharaf lo masaakiin aad ku caayaysaan, ka xorooba. War ninka raggaa dhadhan iyo dufan inuu u dhinto waxaa ka fiican inuu u dhinto ragannimo. Ilka Case maalibintiisa qariyo ay dhalay oo gangistara oo cawliyahan saaran oo shanta Soomaaliyeed saaran oo qayliya 24-ka saac waa wareeg ku haya. 3 sano buu wuxuu ku xirnaa Dhobley meel agteeda oo baadiyaha. Boqorkii Shiikhi Dhoobe weyn baa dabiibay markuu idin leeyahay. Waa la sixray, waa la taagay, waana la soo daaweeyey. Anna waa lay taagay, waana lay daaweeyey. Liiska oohintana waa laygu dara. Waa idiin shidayaa Ilka Case heesuu leeyahay, idiin shidayaa. Markuu leeyahay Ilka Case shuweeya, yaa shuweeya, markuu leeyahay shuweeya waa Ikraan oo kale.
Ha, Omar, in yar baan ku darayaa. Omarow.
Please, waa ku baryayaa.
Omar, in yar baan ku darayaa, ilmaad riyaal.
Fiiri, anigu qol kuma xirni, qofna qol uma xirni. In adeerkay baa tahay, waa ku sharfay. Don't fucking disturb me markaan hadlayo. Waxaad rabtaa inaad
Starting with a blank page can be overwhelming. Grammarly gives you a head